Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga oo maxay ahayde Faadime Maxamuud Xirsi Cabdiye, oo in badan xanuunka gaastariga laydhaa way tacaabo, in badan socday, dal iyo dibadba dhakhaatiir fara badan maray, wax isbedelana aan helin, ayaan imi markiskan Markisu Caafiya. Haddii aan imina, maxay ahayde, waa xanuunkaygii baa lay sheegay. Tiraba saddex jeer baan dawo ka qaatay. Ilaahay caafimaad buu iga siiya, isagoo sidaa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, walaalahayga xanuunkaas oo kale la tiicaya, inay la soo xidhiidhaan.
Anigu waxaa la keenay laysido gaari lagu sido, gaarigaas kamaan degi karin. Waxaana qabay xanuunka babaasiirta. Dawadii baan qaatay. Dawadii muddo yar oo aan toddobaad baan ku ladnaaday. Muddo kadib waxaa haddana aan iska helay macaan. Isla markastoo caafiyaan kusoo noqday. Markiiba la cabire 500 buu ahaa. Kadibna markii aan dawada qaatay muddo yar kadib, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa degay. Alaanka waa baalkaasi waa iga tegay ma odhan karaa, maasha Allah.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.